أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, muuqaal tacajab leh ayaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo. Soo dhawaada walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexashida. Insha Allah walaalaha igu cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay, maasha Allah, waa isla soo jarmaadnay, howlo fara badanna waa soo wada qabanay, waana qaban doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin sidaa u share garaynaysiin, like noo saara su meel dheer u gaaro, commentiyadiina quruxda badan waan arkaa. Sidoo kalena haddii aad cusub tahay channelka, insha Allah aan ku walaalownay, subscribe ka saaro, waxyaabaha aan soo geliysa aga warqabtid haddii Ilaahay yiraaho. Maxaan rabaa, sidaa title kusoo aragteen, maanta in aan ka hadlo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar maanta qof aan u sharxayo si gaar ahaaneed aan u baraayo ma jirto, laakiin wixii iiga aadanaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Waa markii ugu horreysay ee aan kasoo hadlo, horey uguma hadlin. Dhowr mar oo macnaha yacni aan saasoo kale aan qarka u istaagay inaan ka hadlo oo haddana aan yacni ka gaabsaday oo aan idin muxuu ahay dad fara badan aan ka hadlay, dad lacala Allah yahdi, yacni inay ay mar un arrinkan ay ka toobad keento, marba markii kasii dambeyso. Marka waajib isaaran inuu yahay hadduu arkaa, anigana aan ka geensanayo intii markaas iiga aadan. Waayihii la bartay ee maaragtay ay soo caanbaxday, dadkii taageersanaayan ka mid ahaa oo yacni kuna taageersanaa gabar islaam ah, gabar Soomaaliyeed, gabar muxuu ahay guul gaartay, gabar muxuu ahay qaxootinimo ku tagtay Maraykanka, maantana ummadii meesha ku dhalatay ka dhex muuqatay. Guulaha aadan jeclahay, waa ogtihiin, mar walbo hala guuleysto, qof walba ha dhaqaaqa inaa, laakiin guushii haddii ay naga noqoto kaleento yacni indhaku garaadle ama muxuu ahay indhow garad, taasoo kaleento waaye inay ay aad u xun tahay. Oo waxaa la rabaa hadafkeena inuu dheeraado. Hadafka hooyooyin fara badanaa maanta muxuu ahay role model ay u noqon lahayd, gabdhay u noqon lahayd, laakiin hab role model lagu noqdo wixii hadda ka dambeeyo kolley uma jeedo. Oo insha Allah Ilaahay wuu soo hadeyn karaa, Ilaahay ha soo hadeeya, laakiin wadada ay saaran tahay iyo meesha ay ku sugan tahay wax lagu cudubileysto. Waqti walba qof kastoo islaam wuxuu ku duceysanaa: "Ilaahow, xusnul khaatima muxuu ahaay isii." Xusnul khaatima waa muhiim. Marka haddii xilligan maanta ilmo yar ma tihid, qof weyn oo hooyo ah oo muxuu ahaay mas-uul ilmo soo maray, haddana saan u dhaqmaayo, dadkii ku doortay dad islaam ah, dad Soomaali ah iyo ahaayeen badankoodii. Waxaa marka aan isleeyahay arrimahan waxa ku kalifi karo ama ku keeni karo oo kale inaan dhowr qodob halkan aan kusoo qortay insha Allah aan dul istaago ayaan rabaa haddii Ilaa yiraaho. Dhagihiina ii furo. Qof kastow yani codkeyga markuu soo gaaro, Ilaahay ka bari xusnul khaatima. Alla hortiisa markii aan yani aan tegayno waa mar yani irjicuuni aan la dhihi karin, macnaha ii celi haddaan yani aan lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, yani lacallii acmalu saalixan, haddaan camal wanaagsan soo sameyn doonaa, hal ii celiyo, waa meel ay ka suurtagelaynin. Kalla ha, yani jawaabta imaanaysa markaas waxay noqonaysaa hal i celiyo, haddaan camal fiican oon kasoo tagay soo sameyn doonaa. Markuu qofka yidhaah ee alle hortiisa si dhab ee uu joogo, lama yeelayo. Kalla ayaa la leeyahay, may, horaa lagu siiyey waqtigaas, macnaha caafimaadaa lagu siiyey, cimrigaa lagu siiyey, wax walbaa lagu siiyey, diinu Ilaahay ku siiyey. Intaasoo dhan haddii aad baabi'isay, waxa waaye man caasha calaa shayin watacawada calaa shayin maata calaa hada shay ayaa la yidhaha. Oo macnaha micnaheedu ay tahay man caasha calaa shayin, qofkii wax un ku dul noolaado, waxaasoo macnaha uu jecel yahay, watacawada calaa shayin, haddana caado ka dhigtay routinekiisa iyo caadadiisii iyo yacni normal ka dhigtay in maanta dhan diinta gafoogeedii iyo adduunya dhalaalkeeda jeceylkeedii iyo waxaasoo dhan, maxaa la dhahay? Maata calaa hada shay, shaygaas dushiisa asagoo ku suganay geeridana ay haleeleysaa. Wax Ilaahay laga magangalo waa marka wax fiican ma aha. Waxyaabaha ku kalifi kara marka oo keena inay arrinkan ay u bareerto waqti walbo wax diinta Islaamka ay ku abtirsanaysa kasoo horjeedo inay ku kacdo.
Yacni ay bulshadii si toos ahoon bareer ahoon xishood lahayn aan dhihi karaa. Maxaa yeele qofka markii Allihii abuurtay uu ka xishoonayo, yuu aadanihii markaas uu wax ku ahaani uu ka xishoon karaa. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa jira waxaan ayada ku kalifaayo oo bulshadii la rabo inay indhihii ku kala qaadaan, ay fahmaan oo lagu mashquulin. Way fiican tahay in la xiro, way fiican tahay, muxuu ahaa, in ay saas noqoto. May, cizo Ilaahayaa bixiyo. In alcizata lilahi jamiican uu yidhi Ilaahay. Cizo iyo karaamo iyo sharaf Alle gacantiisay ku jirtaa. Cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana, muxuu ahay, wuu ka xayuubsadaa. Marka iyada arrinkan Alla ka sokow ayay waxay ka raadisay cizo, dad Alla ka sokeeyo yay waxay ka raadisay inay cizo ku helayso. Taasaa waxay keentay marka sharaftii iyo qiimihii maanta dadka ay ku dhex yeelan laheyd in yacni dhar la siibi camal ay uga siibanto. Maxaa ku kalifaya waa marka inay arrimahan diinteeda, diinta Islaamka, subxaan Allah, muqadaska ee aan ku abtirsano, in ay kasoo horjeesato oo wax diintii ay khilaafsan tahay, dad aan diin lahayn sharci ay kasoo saarteen, sharci dejiyaashii ay ka mid tahay inay diideen. Subxaan Allah, ayagii yani aan aaminsaneen diinta Islaamka inay diideen oo sharci ka samaysteen. In adoo maanta qof Islaam ahoo Soomaali ahoo dadka aad ku abtirsanaysid, ilaan maanta qof Maraykanad mala soo qorooyo, meel kasta waxaa soo qorooya gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waa intaas macnaha dadka aad ku abtirsatay shalayna meesha ku geeyey waa Soomaali. Ayagiyaa marka macnaha kalsooni dar meeshaas ka imaatay aawadeed yaa waxaa kugu kaliftay in arrinkan aad ku raadinaysid markaas cizo. Cizana Ilaahayaa bixiyo, subxaan Allah. Hadhow saasa waxay keenaysaa marka in darajadii iyo qiimihii iyo qofkii wixii uu lahaay oo dhan in sida dhar la siibayo kale ay uga siibmaan. Qof kastoo bini aadam ah, Muslim ah, Soomaali ah, haddii qof adiga qaraabo ku ah ama adiga naftaadaba aa ku aragtid calaamooyinkan oo kale, waa wax la rabo qofka inuu hurdad uga kaco. Maxaa yeelay suu-ul khaatima, macnaha khaatimo xun yuu qofkan qarka uu u saaran yahay amaba uu ku dhex jiro, uu kusii socdaa. Maxaa kow ka ah? Jacayl adduunyo. Ilhaan waxa waalay oo maanta hawada ka bixiyey oo diinteedii ka xayuubiyey oo dad macnaha aan diin lahayn sharci ay degsadeen oo diinta Islaamka wixii ay qoraysi ah inay maanta banaanka lasoo joogsato, oy qoraal ahaan ula soo joogsato, oy face ahaan ula soo joogsato, haddana akhiirankii inay yacni ay ka qaylisoy, boor soo qaadatoy, qaylisay, tiraaho, muxuu ahaay, baadhigeen anagaa ka mas-uule iyo in ilmo la dilo. Muxuu ahaay, in ilmo la dilo xaraam waaye qadcan ah. Adigaa sadlaysida intaas la eg iyo ilmuhu Ilaahay kugu abuuray, hadday dhowr maalmood abuurmaan ay kugu jiraan, muxuu ahaa, in lasoo tuuro waa xaraam. Aniga haddana ma garanayo cid si gaar ahaaneed adig kugu qasboyso. Qof kasta dowladda wuu ka shaqeeya, qof kasta meeshuu joogo, makaankuu ku joogo, yacni howl dowladeed wuu qabtaa. Laakiin adi si gaar ahaaneed waxaan saan kuu eryaayo, kuu burinaayo, muxuu ahaa, dadkii kaleenta kaaga soo hormarinaayo, darajihii cisada aa ku raadinaysid laguma helo. Waxaa marka halis aa u saaran tahay in macnaha suu-ul khaatima aad halis u tahay oo ay ka mid tahay. Ani macnaha si toos oo waadix ahaan kugula hadlaa, ama kugu xadgudbaynin, oo rabo in Ilaahay uu kusoo hanuuniyo, sababta waxa aa ku sugan tahay maalintaa ku geeriyootid wax fiican oo Alla ogtiisa wixii aa la hortegaysid wax wanaagsan ma ah. Towba marka qof kastoo Islaam ee qof kastoo Soomaaliyeed yaa loogu ducooyaa oo la rajaynaa, sababtoo ah dad aan diin aaminsaneen yaa waqti walba waxaa la yidhaha: "Ilaahayow, qofkaa diinta aad la jeceshahay, subxaan Allah, Ilaahayow soo hanuuni." Oo xilli walba markaan tukano duceysanayno: "Allahuma اغfir lmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaau minhum walamwaat innaka anta samiicu ducaa, rabbanaa wataqabal ducaa." Waay dad qeyb nooga sugan oo nala joogin loogu ducoynaa? Waxa loogu duceynayo waxay tahay, Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Yacni ha soo dhimanina adinkoon Islaam ahayn. Macnaha qofkii asoon Islaam ahayn geerida ay u imaato waa qof yacni meeshuu ku aroorayo uu ugu hoyanaayo ay caddahay oo shaki aan la gelinaynin. Taasaa marka waxay keenaysaa in midda koowaad oo qofkan Ilhaan Cumar ah ku kalifaya in ay maalin walbo, macnaha hadda Soomaali iyo Islaam waa laga baxay, xarbiga ay ku jirto Ilaahayow banaanka iga soo joogsatay oo waxay dhahaysaa: "Ilaahayow, wax kastoo adi aad soo dejisay dagaalan ka xigaa." Yacni ma aha kaliya sharci lasoo saaraan diidanahay iyo kanaan diidanahay. Sharciga iyo, muxuu ahaay, awaamirta Ilaahay uu soo dejiyey, shareecada Islaamka waa waaxid, Allah soo dejistay, asaana ilaashanayo. Adi marka meesha aad ka hor imaan weysid, qof Soomaaliyeedna ma aha, Qof kaloo Islaam hena ma aha, qof cadaan ahoo diin aaminsaneenna ma aha. Waxa aad ka hor imaanaysid shareecada Islaamka waa oo Ilaahay uu soo dejiyey ood aaminsaneed ayaad 24 sac waxaad la taagan tahay, yacni adoo dad ku raaligaraynaysid inaad yacni rida naasi qaayatan laa yudriku waa la yidhi. Macnaha raaligalaanshaha dadka aad raadinaysid waa ujeedo iyo taargad iyo shaqo aad isu goysay oo weligeed dhammaanaynin. Waxaa kaa baxday kalsoonidii Alle aad ku qabtaa, meesha ka dhammaatay, zero. Waxaad yacni ku kalsoon tahay dadkan biri ka maalin dambo Soomaalida agtooda waad ku fashilantay. Maxay dadkan hadhow ayaga amay ay ciso ku yeelaan, ayaga ayay magac iyo maamuus ku siiyaan, ayaga amay kor kuusii qaadaan? Wax fiican maaha. Marka jaceylka adduunyada yaa u batay gabadhan. Qof kastoo ehel u ahoo, qaraabo u ahoo, muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto Aabanuur aabaheed, yacni waan daawanaynay oo qof maanta dhan garab taagan oo garab orduu ahaan jiray. Meesha wuu ka baxay, laakiin qofkii ehel u ah oo qaraabo u ah gacan qabaday leedahay in gacanta aad loo qabto. Wax u sheesheegid iyo risaalo meelaha aan uga soo dirnay warkeeda wuu ka waaweyn yahay. Yacni xarbi Ilaahay ay kula jirtay banaanka usoo joogsatay, usoo labisatay inay u qayliso habeenii maalin. Maalin dhaweeda ahayd arrimihii kale wixii ay yacni ay dhehaysa, yani waa u dagaalamaynaa ilaa ay muxuu ahay ay sax ka noqoto qoraaladeedii wixeedii oo dhan laisdhex waday. Wax fiican ma aha. Dad Ilaahay yacni oo diiday oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku lacnaday oo yacni xaraam oo qadcan oo dadkii caddaanka ahaa xitaa iyaga xataa qaarkood ay dhahayeen sharcigiiana lagu dadejin, waxaas ma rabno, waxaan ma rabno. Bareer cad maalin kasta inaad usoo istaagtid wax kugu fiican ma aha. Adduunyadan waa laga tagaa. Haddii adduunye ay aad kuusii fogeyso, ay kuusii fogeyso, ay kuusii fogeyso, kolley ciddii maanta aad role model ay noo ahayd, role model ay noo tahay dhahayo, kuwaasaa weli qabashin u baahan oo yacni waddo kaloo muxuu ahay khasaare kusii sugan. Hala qabto marka, gacanta hala qabto. Risaalooyin dadka yacni wadamada kale ku nool nool ay u didireen ma ahan. Qofkii ehel u ah u cabsanaya ila yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran ilaa yiri. Macnaha qofkii Ilaahay iyo rasuulka rumaysano sala Allahu calayhi wasalam, quu anfusakum, naftiina uga cabsada, iyo wa ahliikum, ehelkiina, naaran waquuduha annaasu walxijaara. Wax xun waaye. Qofkan gacan qabasho u baahan yahay. Midda koowaad oo ku kalifaysa inay arrimahan bareer cad yacni inay usoo joogsato, dagaal Ilaahay ay diyaar ugu noqoto, waa jeclaysiga adduunye ay jeclaysanayso. Mar alla markii adduunye aad jeclaysatid marka ee aad usii dhawaatid ee aad usii sikatid, shaydaankana waa markuu subxaan Allah uu usii dhawaanaysid, fariimaha iyo hagidda uu ku siinaayana ay nuucan ay noqonayso. Wax xun waaye. Ayad aan kasoo galay hadda maxay ahayd? Yaa ayuha man kaana yuriidu alxayaata addunya, man qofkii kaana ahaada yuriidu alxayaata addunya, nolosha adduunya iyo dhildhilaalkeeda dad doonaayo, wasiinataha yani iyo quruxdeeda iyo dhilaalkeeda, nuwafi ilayhim uu yidhi Ilaahay, waan u dhammaystiraynaa oo waan siinaynaa, waan u dhammaystiraynaa. Adaa doontay soo maahan? Maxaa yeele adduunya intii aad usii dhawaatid waa intii in la eg shaydaan aa u dhawaanaysid. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, adduunyadii uu naga dalbadan alla siinaynaa uu yidhi, asaa doonayo soo maahan? Haa, wahum fiiha laa yubkhasuun, ayadoon misqaan lahayn yaan u dhammaystiraynaa oon gacanta ka saaraynaa. Ulaa'ika duulkaas aladiina waa duulka laysa lahum aan ugu sugnaanin fi laakhirati maalinta qiyaamo ila annaar. Alle agtiisa wax kale aan naar ahayn uma yaalo. Maxaa yeelay adduunyo gaalo looguma nimcayn lahayn haddii ay tahay wax markaas alle agtiisa qawiyo awood iyo wax miisaaniyad ku leh. Laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu, walle waxaa buray maa shaygii ay ahaayeen sanacuu, kuwa sameeyo, u ololeeyo, carro dad ku raaligareeyo, waxaasoo dhan ya waa maa sanacuu fiiha wa baatilun maa kaanuu yacmaluun. Camalkii ay sameynayeen ee ahaa intay dad ku raaligareynayeen ridiha Alle ay uga dheeraadeen wuu bura oo maalinta qiyaamo ma ahan mid lala tago oo halkaanuu ku egyahay. Kadibna adduunyada laftirkeedii xataa sidaan oo kale maalin maalinta ka dambeysa in dharkii ay kaasii siibmaan. Maxaa yeelay qof hooyo ah, waalid ah, muxuu ahaay, ilmaheedii ay fiirsanayeen, ilmaha ilmaheeda la-eg ay fiirsanayeen, maanta ayadoo jeebeysan in muxuu ahaay booliiskii ay wadaan, haddana sumcad iyo muxuu ahaay ku leh ummadda dhexdeedii iyo maqaamka ay soo gaartay waqti mucayan oo kooban, ayadoo qaxooti ah, intaasoo dhan oo nicmooyin ahay fiirin weysay ay Alla uu siiyey. Markay fiirin weysay, macnaha siqatullaahiyaa ku yaraatay, kalsoonidii Alla ay ku qabtaa kay ku yaraatay. Kadib in yaroo jeebkeeda ku jirtay, in yaroo xafiis ay ka shaqaynayso iyo uga kalsoonaan badnaad. Intii in la eg jeebkaada lacagta ku jirto iyo hantida aa haysatid iyo sumcadda aa haysatid, kalsoonideeda midaad Alle ku qabtid ay kasii badan tahay, markaas waa markay darajadaadan ay maalin maalinta ka dambeyd ay sii kordhayso. Laakiin intii shaki Iyo muxuu ahay uu ku yimaado hadhow reer Bani Israa'iil oo kaleento. Yani Ilaahay muxuu siiyey? Manna wasalwa. Ilaahay muxuu ku manaystay? Malab iyo muxuu ahay hilbo shiilan. Markaasay yidheen may, yadullaahi maqluula, gacanta Alla way xiranta. Lucinat bimaa qaaluu, waxaa lagu lacnaday bimaa qaaluu, waxay yidhaaheen. Bal iskaba dhaafaa la yidhi, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacnood, mabsuudataani, waa kuwo fidsan oo yunfiqu kayfa yashaa, siday doonaan u bixinaayo. Marka kalsoonidii Allah muxuu ahay aa ka tagtay, kadib jecel adduunyaha qofkan aa dhuminooyo. Marka insha Allah gacan qabashay u baahan tahay. Qaala Yaxya bin Mucaad, wuxuu yiri Araazi raximahullah, Ilaahay yani raxmada siiyo, addunya qamru shaytaan. Fiiriya, addunya khamru shaytaan, man sakara minha falaa yafiiqa ilaa fi caskari lmowti naadiman bayna alkhaasiriin. Subxaan Allah, yani adduunyada dhan waxaa lagu tilmaamay khamrada ama daraagiska oo shaydaanka. Qofkii marka noocaas oo kale ku dhex noolaado, hadhow geeridii uu muxuu ahay uu kala kulma. Midda labaad oo ku kalifi karta inay gabadhan arrimahan bareerka cad ah ee diinteeda kasoo horjeedo ay ummadda ayadoon ka xishoonayn ay lasoo hor istaagto, waxa waaye intii in la eg qalbiga qofka, yacni markuu ka taqallus noqdo, uu yaraado, macnaha uu raqiis ka noqdo jacaylka Alle, waxaa imaanaysa hadhow inuu meeshii maal iyo mansabad iyo magac inuu yani yiraahdo sidaasaan rabaa inaan noqdo, saanaan rabaa inaan noqdo. Shalay Soomaaliya keentay, ma garanaynin, waa la bartay. Hadda markii la bartay, hadda waxay isdhehaysaa marka dadkii shalay ayadan ku garanaynin ku keenay way ku barteen, soo maahan? Armaad dad cusub hadda aad kasbataa oo macnaha kalsoonidii Alle, tii Islaamka, tii Soomaalinimo, wixii o dhan aa meesha ka baxay. Waxaa imaaday marka inuu yacni tacalluq adduunyo, inay arrintii nolosheedii oo dhan adduunyo ay ku tacalluqisay, oy wax kaleento ka baxsan meeshaan ay ka shaqaynaysa iyo inay sii gashay iyo inay meel madaxa kusii riixato keliya ay rabto. Dadkii shalay buushgaraynayena ay kalsoonidii inay dhammaatay ay dareensan tahay. Dadkan kale marka sideen ku kasban karaa? Macnaha tacalluqa oo waxaa imaaday adduunyo jeceel ah iyo mansab, muxuu ahaay, amaad raadisaa makaan kaleento, wax kaleento. Taasaa waxay u keentay marka inay kusii sikato adduunyadii, ay kusii sikato, ay kusii sikato, ilaa inay waxaan qaad ahayn iyada keliya ay qirato. Ani waxaan aaminsanahay waxaan ay u ololeynayso dhan, subxaan Allah, aaday uga baxan tahay inay xaaraam yihiin. Way ogsoon tahay in diinta Islaamka ay ku banaaneen, sababto iyadoo weynaa la geeyey muxuu ahaay Maraykanka, ilmo yar ma ahayn. Diinta Soomaalidana lagama maro, aaday u bartaanoo ilmaha yaryar wax kasta waa la baraa. Marka waxay saan u samaynayso waa un intaas ay isdhehayso hadda ku gudub, kadib waa toobad keeni doontaa. Yacni taasaa ku qafilan oo macnaha hadda markay ii marto dib aan ka toobad keeni doonaa, waxaasay iska dhaadhacsiinaysaa. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illaah wain kunta lamin alkhaasiriin. Hadhow dhibaata imaanaysa, wain kunta lamin asaakhiriin, macnaha dadki hadhow saas dhihi lahay. An taquula nafsun yaa xasrata, shalaytadaydiyey aa ka dambaysaa. Ayad marka waxay dhahaysaa beriyaa toobad keenaysaa markay arrintan meeshaan aa gaartid, lugta markaa intaan la heshid, marka intaan aa ku caanbaxdid, marka dadkan aa garab siisid. Maahane waxa ay samaynayso dhan inay qalad yihiin. Subxaan Allah, aaday uga warqabtaa, ay u ogta. Waxa waaye waxaa iskhilaafaayo baatinkeeda iyo muxuu ahaay iyo daahirkeeda, yacni banaankeeda iyo gudaheeda iskhilaafsan. Gudihii way ka gubanaysaa, hamoodina inay ku faraxsan tahay, gudaha way ka gubanaysaa oo waxa ay samaynayso inuu aabaheed iyo waalidkeeda hadday nool yihiin inay raalli ka ahaan lahayn way ka warqabtaa. Adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo helkeeda, qaraabadeeda inay raalli keen way ogtahay. In ilmaheeda iyo muxuu ahay cid kastoo Soomaali ahoo soo dooratay inay raalli ka yahayn way ogtahay. Islaamka dhan inay raalli ka yahayn way ogtahay. Ilaahigii abuurtay koomka keensaday inuu raalli ka yahayn way ogtahay. Si fiican ay uga baxan tahay, gudaha way ka gubanaysaa. Baatir marka baatinkeedii iyo daahirkeedii meeshiyaaba dhexdeediyaaba khilaaf ka socdaa. Khilaafkaasna intuu ka imaaday rida naasi qaayatan laa yudriku, macnaha raaligareynta dadka ay raaligareynayso oo hadhow dadkaas raaligareynta ay yacni kasbashada ay raadinayso. Ilaahayna muxuu yidhi? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Walan, yani lan xarfu nahyi, walan tardaa marna raali kama noqonayin, canka alyahuudu, canka adiga xaggaada, alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaaraba marna raali kaama noqonayin, marna asxaab ma noqonaysiin, marna iskuma soo dhawaanaysiin. Ilaa goormo? Ilaa walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa intii tattabica millatahum, ilaa aad diintooda ka raacdid oo tidaahid ana Minkum, macnaha aniga idinka mid ah, ilaa aad tiraahid isku soo dhawaanshaba ma lihidiin. Ha Ilaahay noo sheeg: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ayadu marka waxay rabtaa inay islaamnimadeedina lugtii banaanka ay u taalo, tanna lugtan ayaga ay kula jirto. Intee ungo intee ungo intee ungo intee ungo ah. Ilaahay xusnul khaatima laga duceystaa, suuqul khaatima waa arrinkan. Iska jir, wax wanaagsan ma aha. Maxa waaye, haddii daahirkaada iyo baadinkaada uu iskhilaafayo ood hal qof ahayn, dhibaatay leedahay. Hadhow dadkaas laftirkooda ayaga ahood u ololeynaysood la socotid, ayaga xataa kaa aamin baxay oo ku aaminaynin. Maxaa yeele, qofka diintii islaamka ee markii hore lagu bartay hadduu galab galab ka noqdo, ma lagu aaminayo. Marka waa dhibaato. Intaa dad kaleentaa raaligareynaa, dad kaleentaan siday iga rabaan aan u yeelaa, raalli ma noqonayin, raalli ma noqonayin ilaa af buuxa aad la soo istaagtid oo tiraayid aayadii aan sheegay: walan tardaa, raali kaama noqonayin, xataa tatabica millatahum, canka alyahuud wala nasaara. Yahuud iyo nasaaro marna iskuma soo dhawaanaysin, raallina kuma noqonayin. Waa shaqo aa isu goysay oo daal aad u fara badan, diin la-aanna ay dhexlayso, hadhowna dulli adduunya, dulli qiyaamo ay ka dambeyso. Marka dadow, gabadhaan insha Allah loo taliyo. Maxaa yeelay, Allah subxaanahu watacaala macnaha waxaa laga baryaa qaatimo Ilaahu wanaagsan masii. Qaatimo marka oo wanaagsan ma aha arrinkan. Intay dadka raaligaraynayso, Ilaahay waxay ku raaligarayn lahayd wixii Alle caraysiinayo waa inaad qof kasta uga fogaataa. Ha laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alqaaliq. Ha xadiiska rasuulku sal Allahu alay wasalam: laa daacata limakhluuqin, yacni makhluuq inaad ku adeecdid maba ahan, fi macsiyati alqaaliq, wixii Allihii ku qalqay koonka ku keenay aada ugu caasinaysid. Macnaha dadka aad raaligaraynaysid rala ahaanshaha Ilaahay aa ka weyn. Taasna waa mida aad darajo ku yeelan kartid, qiimo ku yeelan kartid, ku qurux badnaan kartid. Yacni hadhow dulli waa oo maalin maalinta ka dambeyso sumcad xumo, sharaf daro ay kuusii dambeyso. Dadka kula shaqeynaya hadda aan aaminaynin ku aaminaynin adiga, maxaa yeelay aaminaadii Alle aad ku qabtay yaa meesha ka baxday. Adi marka cid ku aaminaysa malaha, Soomaalidii, islaamkii, xataa dadkii caddaanka ah. Ha waxa lagugu aaminayo marka hore waxay tahay waxa aad markii hore aad tiri intaan aaminsana, laakiin haddana inta, haddana inta, haddana inta, iyadoo adduunya jeclaysi uu jiro, wax fiican ma aha. Marka waxaan u leeyahay waay waqti walba, walaalayaal, Qur-aanka iyo diinta aan barano. Ilmaha Qur-aanka hala baro, diinta hala baro. Shahaado maanta muxuu ahaay meesha ugu dambeysay laga soo qaato oo nuucan ah, wax ay taraysa ma laha. Ha waxba ma taraysa. Maxay taraysaa maanta shahaadadan? Shahaado qiyaamahaada ku dheelaya, adduunkaada ku dheelaya, muxuu ahaay sharaftaada ku dheelaya, wax ay taraysa ma laha shahaadadaas. Qof kastaa kasban karo, laakiin shahaadada waa markii ruuxdaada ay nooshahay, taasa muxuu ahaay wax kuu tarayso, oy ruuxda ku amrayso, ku dhehayso: waxaan kuguma haboono, waxaan diintaada kuma haboono, waxaan sharaf kuguma aha, waxaan ka xisho, waxaan Ilaahay hortiisa hala tegin. Ruuxda markay kuu nooshahay dhankaasaad leedahay. Laakiin waa la banaanbaxa markii la yidhaha, wow, waa kasoo daba banaanbaxa. Cid kugu qasabta iyo cid maanta yacni darajo aa uga helaysid ma jirto arrinkaas. Subxaan Allah, yacni kalsoonida Ilaahay usoo laabo. Anagoo kuu duceynaynaa. Waxa waaye qofka muxuu ahaay muslimka ah marna loogama quusto inuu islaamnimadiisu ku sugnaado. Maxaa yeelay qof kalan diin haysanaaba loo duceeya, la yidhaahaa: Ilaahow soo hanuuniyo, ka badbaadi naarta. Marka adiga waa kuu duceynaynaa, waxaan ku leenahay kalsoonida Ilaahay aad ku qabtid ha ku weynaato. Maalintii kalsoonida Alla aad ku qabtid ay kaa tagtay waa marka meesha aad yacni jabkaada uu ka imaanayo. Qur-aanka iyo diinka wuu cad yahay, Ilaahayna wuu cadeeyey, way cadcad yihiin aayadaha Ilaahay, bayaan banaankaas yaali, way cad yihiin. Wax laysku qaldi karo oo laisku dhexdheehi karo ama laisku qarin karo ma jirto. Diintiina qofkii yani is yiraah maad ku dhuumataa, laguma dhex dhuuman karo. Diintan banaankay ku keenaysaa. Marka diintaada si toosoo Ilaahay u raali kaaga yaho, waalidkaadii iyo ehelkaadii iyo qaraabadaadii iyo dadkii markaas aad ku abtirsanayso, muxuu ahaa islaamka ahaa, Soomaalida ahaa ee shalay ku doortay, dadka dhexdooda kaasoo muujiyey, muxuu ahaa ka xishow. Subxaan Allah, xishood la-aanay arrinkaa noqotay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul hal nunabiukum bilaksariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca, fi suurati Kahf. Macnaha qul, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ku dheh: hal nunabi'ukum, ma idin sheegaa, bilaksariina acmaala, camal ahaan dadka u khasaarada badan? Subxaan Allah, aladiina waa duulkii dalla sacyuhum, macnaha dadaalkoodii iyo socodkoodii iyo waxqabadkoodii iyo horsocodkii aababaadiyeybu. Tanoo kaleento waxxun waa aladiina sacyuhum fi lxayaati dunya, macnaha adduunyada dhexdeeda uu ku badbaa, yani uu ku halaajinaa, uu ku baadiyeena.
Shaydaanka weli lagama dhigto, intii laga carari karo waa laga cararaa. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay caabud, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay siduu yacni diinta u amray u qaado. Wax adi aa ka bedeli kartid iyo wax aa kusoo dari kartid ma aha. Erayga ma aha yani oo baarlamaanka aad la joogtid oo kaleento, aniga fartaan taagtay waa diiday, ani fartaan taagay waa yeelay, ma aha kitaabka jaamac Ilaahay. Ilaahay wanunazilu min alqur'aani asaa soo degsaday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Anagaa soo dejino yidhi Ilaahay, anagaan xifdinayno. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, aayad kaloo Ilahay ku yiri waxna ugama tegin. Maalintii alyawma akmaltu lakum diinukum Ilaahay u yiro lasoo taam yeelo, lasoo khatimay, Ilaahay wax uu uga tagay in macnaha ishkaal ay galaan oo shaki uu galo oo yaa la warsadaa, maxaa la dhihi lahay, maba looga tagin. Kitaabkaas jaamaca 114-ta waxaa ku jirto koonkaana wixii lagu maamul lahay iyo aakhiradeena nuucay noqon lahayd. Qof walba marka waxaa la rabaa si cadcad oo qurux badan inuu u fahmo aayadaha Ilaahay. Way cadcad yihiin, wayna bayaan yihiin, ishkaalna yaan la gelinin. Siduu Ilaahay kuu amray u dhaqan, siduu rasuulka muxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam noo jideeyey ku dhaqan. Ilmo la dilo xaraam wa inaa u ololeysid, banaanka aa usoo joogsatid, kadibna si sharaf dare ah meeshii dhexdeeda lagaaga jiido, tusaalihii koowaad oo gacanta lagaa saari waa. Marka insha Allah ka toobadkeen. Macaasiday yaraysataa gabadhan. Markii aan u fiirsaday dunuubta way yaraysataa oo wax yar yaray ka dhigataa. Intii in la eg marka qofka uu macaasida yaraystane uu isdhahaayo muxuu ahaay, intaan lee waaye, markaan lee waaye, waxaan yar lee waaye. Macsi kasto ha yaraato ha weynaato, qalbigay madoobaysaa, quluubtay madow ka dhigtaa, indhahay aragga ka tuurtaa, carabkay kajisaa. Yacni wax fiican ma aha macsida. Wax la yaraysta iyo wax la weynaysta maaha. Wax walbood Ilaahay uga hor imaatid, aayadiisaad ku khilaaftid, ilaah muxaraf ahaado, waxa waaye wax qalbigaada dhaawacayo, madoobeynaayo, indhahaada dhaawacayo, carabkaada kajinaayo, adduunya aakhirana ku dhaaftinaayo. Marka dadnimadan aa ku weynaysid, sharafta aa ku weynaysid, sida maanta sumcad darrada meeshaan lagaaga jiidoo kale, dhaawacyadaasa waqti walba kusoo gaarayo, mana fiicno. Ina alcizata lilahi jamiican. Cize iyo sharaf iyo karaamo idil Allay u sugnaadeen. Meel kastoo haddii aad ka raadinaysid lagama helaayo. Waa shaqa isu goysay aad aad ugu daalaysid. Toobadkeen, Ilaahay gacnaha u hoorso. Macnaha markaas ayaad darajadaadii, qiimadaadii, dadkii Soomaaliyeed shalay ku doortay way buuxaan, waxnana kuma weysano oo meel walba codkooda wuu ku weyn yahay, waxna way ka gooyaan, oo sababtoo waa dad meeshay tagaan ka dhex muuqdo oo wax ka qabto. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Qof walbow, insha Allah, cidaad ku dayanaysid iyo cidda muxuu ahay lagula soo bixin doono maalinta qiyaama, ilaa qof walba qofkuu jecel yahaa lala soo bixiya. Cidda lagula soo bixin doono iska fiiri, iska ilaali, indhow garadna ha noqonin ee wax walbo ujeedo fog ka lahaw insha Allah. Waa hal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.